بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan rogoo laba saare social mediahii waa isla qayliyey. Waryaa, waryaa, raggu waa lama taabtaan ilaa waa isdheheen raggu waa lama taabtaan. Maama Malyuun oo habar ah oo islaan ah oo dhalmadaysay baa idinka oohisay. Gabar yar oo ubax ubax baa idiin soo baxday. Mar hadday habrihiina idinka cabaadiyeen, gabdhihiina idinka cabaadiyeen, annaga mar walbaba yaa sharaf bay noo tahay inaan iska kilcelino. Waxaa kuu soo haray ninka la oran jiray magaciisa Xalliye. Xalliye cajaladu leeyahan maanta dhegaysta. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Maantan waxaa dhegaystay cajalad uu Xalliye leeyahay. Waraa Xalliye horta ilaa wuu idila dardaarmo. Anigu horta uma dhegaysta cajaladaha Xalliye, laakiin Xalliye wax run ah oo aabad moodidba inuu gabar yahay. Waryaa Xalliye ma transgender baa? Waryaa Xalliye ma qolyahaasuu ku jiraa? Xalliya waxa uu ka hadlaayo waa fact. Anigu gabdhaha sirtooda saa uma ogaan karo, laakiin ragga sirtooda waa ogaan karaa. Saa gabar baan ahay. Okay, qof dumara mar haddaad tahay, nimanka sirtooda waa ogaan kartaa, laakiin dumarku siro badan oo ay leeyihiin baad ogaan karin. Xalliya wuxuu ka hadlay wax run ah buu ka hadla, oo ah nimanka Soomaaliyeed ee hadda jooga. Anigu nimankan soo gaarnay, xaggee gacanta kuu saaran tahay, xaggee u jiiftaa, gacanta xaggee ku haysaa, laabta gacanta saar, saas ayaa. Annagu kuwayagii maba soo gaarin oo life baan isku shukaansan jirnay. Waa kuwii hore. Kuwii dambena kuwaa xoogaa waa dhaameen, laakiin xoogaa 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 yar way yaqaaneen kow, laakiin xabad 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 truck driver ah bay ahaayeen. Waxaa maanta dhacday ama waayadan dambe shukaansiga Soomaalida nimankeedu markuu yiri Xalliya shukaansiga ma taqaanaan, caqligu kobtatadan buu idinka jiraa. Markuu Xalliya leeyahay waa runtiisa. Nin Soomaaliyeed markaad la sheekaysatid, intaas wuxuu ku oranayaa, markuu ku salaamo kabacdi wuxuu ku oranayaa: xaggee jiiftaa, see u jiiftaa, yaa kula jooga? Xataa male kama gaaro inuu ku dhaho yaa kula jooga, laakiin wuxuu ku leeyahay: war gabdhahow, commentka iigu soo qoro waxaas adigu ma aragtay, xaggee u jiiftaa, xaggee dhinacee u jiiftaa, xaggee gacanta kuu saaran tahay, sariirta miyaa jiiftaa, qolkaaga miyaa ku jirtaa, kursiga xaggee jiif unbuuba kuu diyaarinayaaba adigoo caruur kugu taxalluqdo ama shaqa kuu taallo ama wax daawanaya ama jiko ku jira buu sheekaba wuxuu kaaga bilaabayaa, because waxaa aragtaa caqligooduba inuu ku jiro labada lugood dhexdooda. Inta uu ka guuray cadkaasuu raacay caqligii ragga. Anigu marka in badan waan ka hadlo, waa sheega, laakiin anigu dumar ahaan bay isaga kay khaafinayeen. Oo haddii Xalliya idiin sheegay oo waxaad qaban lahaydeen uu idin baray mise idinuu barin, maa iska daysaan? See tahay, salaamu calaykum, maxaa isoo kaa dhacaya, haye, see dareeme? Waa runta ereygaasuu yidhi, see dareeme, haye, xaggee gacanta kuu saaran tahay, xaggee u jiiftaa, see tahay? Shukaansi ma yaqaanaan buu yidhi. Beentiis ma ahan Xalliye. Nimanka Soomaaliyeed shukaansi ma yaqaanaan. Cashar baan idiin furayaa shukaansi la dhaho, because waxaan aqoon la-aan bay idinka tahay. Because maanta Xalliya markuu yidhi shukaansi ma yaqaanaan baan wax dareema. Shukaansi meelay wax ka bilaabaan ma lahan buu yidhi. Marka markuu salaamu calaykum ku dhaho ama see tahay ku dhaho, waxa ku xiga caqligii wuu ordayaa, dhag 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 dhag, cadkii buu gelayaa, cadkii meesha ka laalaaday buu gelayaa. Cadkaasu waa cadka ugu dambeeya hawl la qabto, hawsha ugu dambeysa. Asagu sheekaba kaasuu ka bilaabaya. Hadhowna wuxuu ka oranayaa kaamirada daaro, hadhowna wuxuu ka oranayaa meelo kale, hadhowna gabadhiibuu baryo ugu dhaqaaqaya.
Hadhowna gabadhii buu dhahayaa dharka iska dhig. Hadhow markay u dirtana asagii baa banaanka soo dhigaya. Tugtugta iyo tabaryaraantaba labaduba raggay ka timaadaa. Shala waa tugtug lahaydeenoo gabdhaha ku tumanayseen. Yaa taladiinuna waxay ahayd see tahay markaad tiraadiya assalaamu calaykum, sida u jiiftaabay ahayd. Maanta markii tabaryaradaada adoo oday weyne gabar yar oo ubax la dhaho ku keentay, adoo dhali kara na kulligiin waa wada cabaadeen, macaawadaadadiina waa soo fadhiisateen. Reer qiil ma waaye, xal ma weydaan idinku, xaajiyaal baa tihiin saacadahan oo kale, laakiin yaa idin joojinaya? Waa la idin yaqaanaay. Gabdhihii aad intaa dulmayseen oo aanu aamusnay, oo hooyadeed dhukaanka ku rideen, oo aabbaheed dhukaanka ku rideen, oo walaalkeed dhukaanka ku rideen, oo gabadhii waali ku rideen, oo maalin walba shukaansiina kaa idinka yahay. Ceebta gabdhahana adigoo shukaansi aqoonin, baryadana saa u taqaanin, baryo badana, wicitaan badana, video call jecela. Xala midbaa flower ii soo dirayay, musawirkaagana waa qaatay, flowerkana waa aniga videoga haddeer aan soo duubay, aan soo saaray. Wiil yaroo beerkuba bisil yahay, aada moodaysa beerkiisa in la kariyey, iyo nin weyn labadaba nimanka Soomaaliyeedu xishood waa diideen. Yaa dulmiga inaa iska daysaan waa diideen, qaraxa inaa ummadda ka daysaan waa diideen, dalka inuu nabad noqdo waa diideen, qurbaha carruurtiina inaa ku dhaqataan waa diideen, naagihiina inaa qurbaha ku qabtaan waa diideen, afar naagood oo meel loo wado aan la aqoon inaa iska daysaan waa diideen. Yaa wax kasta waa diideen. Gabadhi yarayda ubax ahayd adoo malabsanaya markay ku keentay, maxaad kulligiin la wada qaylisay? Kulligiin ilaawe iyo luglaawe, wadaad iyo waranle, maxaa u qayliseen? Waa saasoo gabdhuhu leeyihiin fari kama qodna faan noole. Gabdhaha Soomaaliyeed oo su-aal baa idiin weydiinayahay, waxaan ka hadlayna waa ragga eh, inaa isku hiilino annagu oon isgarab istaagno. Yaa maxaa idinkuna ku diideen? Nin saa u dhashay buu kuu dhala, sidaa ola dhalatay buu kuula dhasha, kuumana naxayo. Gabar Soomaaliyeed oma naxayo. Anigu walaalkaa iyo aabbaha iyo adeerkaa midna nax kuma lihi, laakiin cadowgan gabdhaha yararkaa qurqurinaya yac hadday iska dhahaan, maa u wada hiilisaan? Qabiilka maa iska daysaan? Haddaan qabiil ka hadlayo, Malyuun Rooble oo habeen iyo maalin yaa ma reexaan caayaysaan usoo fariisan lahaa. Maalintii dhaweytoon karbaashayay oo aan ninka lahaa bagaxaas loo yeelayn, ayadaan ka barta, ayadaa aniga hore ii cayday, dagaal baa naga dhexeeyey. Ee haddaan dagaal naga dhexayn lahayn, waa gabar waa u helin lahaa. So haddana qabiil haddaad cayd baa sheegaysaa, naa reer biciyahan horta mataqaani miya? Reer biciidyahan qabiilka la dhaho anaa ka dhashay, mataqaani miya? Naa soo galo, soo cay kuwaas inaan barkaa ceshado. Waxa weeye caydii qabiilaha la caayi jiray inaad ka kortid baa la qaataa, way dhammaata. Gabar kastana runtu waxay tahay dhibaatada adiga ku haysata inaad u dagaalantid baa muhiimadu tahay. Kow waxaa weeye marka nimankii Soomaaliyeed cabaad anigu qabiil wax la dhaha waa iska daayay. Marmarta caarufuuni waa soo gelaysaa, magac buu soo gelayaa, laakiin qabiil aan wax ka sheegayo ama maagayo ama shaqsi u maagayo waa horaan joojiye, because arday badan oo idab daran baa soo baxday, kuwaasaan u daayay. Ardada wanaagsan oo challenge-iga samaysay sida ubax oo kale, aniga kuwaasaa dantu iigu jirtaa. Kuwa dadka xumeeya yac iska dhihi kara, kuwaasaa dantu iigu jirtaa. Kuwa danaysta sida kuwiin qaawan oo kale, kuwaasaa dantu noogu jirtaa. Dambi kasta ha gasho, ama adiga ku baryaysaa amay adiga ku tuugsanaysaa, waa maya. Independent soomay noqonin? Yes. Gabadha saasoo kale independent u noqoto, banaankaa istaagta ya oo YouTube xunood maalina subscribe-ka ka degsatid, maalina subscribe-ka u saartid, ya oo gabdhihiina rag kuu soo adeegsado, gabdhihiina raggi yeelayaan, intay ka tashatay inay halkaas aaday, dantaa ugu jirta intay ku baryi lahayd oy kugu hoos baabi'i lahayd. So gabadhaas la yidhaahdo Ubaxna, anigu dee waa TikToker iyo waa TikToker maaha midna ma oran karo, laakiin gabar fariidahoo oday aabbaheed la eg cabaadkiisa iyo caygiisa iyo ololadiisa iyo yaa dhunkashadiisa iyo ubaxaydiisii banaanka keentay, yaa hadduu fara ka hayn lahaana uu banaankaas keeni lahaa. Naag gabar iska adagna ay tahay Waa u hambalyaynayaa Ubax anigu. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo wanaag ka shaqaynaysana waa u hambalyaynayaa. Taas waa tan Ubax iyo guusha ay gaartay. Waxba so far social mediaha yaa inay raggii baqayaan mooyaane, indha shareer la isku boobay mooyaane, ma arag wax kale. Anigu wax wax ka sheegayana ma arag. Qof kasta wuxuu leeyahay bagay u samaysasaa. Waa gabar yar iyo oday, oday weynaan xishoonayn. Gabdhaha yararkaa waxa mataqaanaa taqwada seejiyana waa odayaashaas iyo wiilashaa yararkaa. Haddayba inta iska celisay ceebtiisii banaanka keentay, saasuu u baryahay Ubaxe, wuxuu la wareegaya inuu ku reebuu rabay oo ayadana cawradeeda arko. Gabadhaasi waa diiday, banaankayna ismarisay, isagana ceebtiisa bannaankay keentay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ubaxoo kala noqdo oo ku daydo oo wixii qaldan diida, wixii wanaagsanna yeela. Idinku israaca idima oranaysa, igama yeelaysaan, laakiin waxaad ogaataa in lagaa soo cabaado adiga Allaha ku tuso ee inaad soo cabaadid yaa Allaha kaa madoobeeyo. Ina adigu lagaa soo cabaado oo lagaa soo ooyo oo ninkaa soo ooyo jas aan aragno, laakiin adigu inaad soo oydid naga ilaali. Waxaa rabtid ha israacinina, haddaa rabtid ha isu hilinina. Waxaa kale gabdhihii fanaaniinta ahaa oo saddexda ahaa oo aan u dirsaday abwaaniinta aan u dirsaday, midna iima soo jawaabin. Waa Tusmo, waa Farxiyo Kaba Yare iyo tii kaletay ahay iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan gabadha la dilay bayba eedo u tahaa la yiri, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Laakiin ayadu waxaaba laga yaabaaba haddayba mashquul ku tahay inay raggaas mashquul ku tahay. Laakiin labadiina kale oo aan idin soo weydiiyey fanaaniin, fanaanad baan rabaa inaan noqdo, anna may xasdaysiin. Anigu fanaanad waa noqonaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Fanaanad haddaad u qabtaa inaan been sheegayo, fanaanad waa noqonayaaye. Ilaahu yaa idin dhaha xeer ii dhigta, xeer ii dhigta gabdhahaas labada ah, saddexdaa oo aan soo magacaabay. Yaa Ilaahu yaa idin dhaha xeer ii dhigta. Waa Safiya Tusmo iyo gabadha yidhahda Farxiyo Kaba Yare. Hodan Cabdiraxmaan waddankan inay ka maqan tahaan u malaynayaa, inkastoo Safiya Tusmo maqantao telefoon laysku waco. Waxa weeyaan waa isoo wici kartaan, abwaana waa iisoo sheegi kartaan, ama abwaanaad lambarkayga soo siin kartaan oo aad dhahaysaan Maamalyuun baa ku raadinaysa wacda. Aniga fanaanad waa noqonayaa gabdhaha fanaaniinta aho yaa ii xeer dhigta. Hadda ka hor baan la gaxaaji waxaa isweydiiyey fanaan in la galaba gabdhuhu ma ogola, inaan fanaanad noqdaba gabdhuhu ma ogola. Wallaahi waa gelayaa oo fanaanad waa noqonayaa. Long time baan la kaxaaji waxaa isweydiiyey. Shamse Boodheri baan weydiiyey waagii doorashadii Kenya ka socotay. Shamse Cabdiraxmaan oo dumaashadayna ahaan jirtay, fareenna aan ahaan jirnay, waxay tiri anaa kuu soo raadinayay, ayaduna waa iga cararta. Maxaa fanka iigu diidaysay? Hadalkiiba waa hayaay. Hadalka fankaan ku bedelayaa, heesahaan ku bedelayaa. Abwaankii kale oo codkaygaan arkana waxaan kaa codsanayaa inaad ila soo xiriirtid. Nambarkayga waa 480 +1 480 569 9408. Fanaanad baan rabaa inaan noqdo, fanaanad baan rabaa inaan noqdo, xor baan ahay. Fanaanad baan rabaa inaan noqdo, fanaanad baan rabaa inaan noqdo. Marka fanaanad baan rabaa inaan noqdo, qofkii abwaanahu ila soo xiriir. Kolle waa heli doonaa, bocbocna aan helo hees xagga iyo xagga u kala jeeda. Malyuun Maanka gabadha la dhaho, ya Malyuun Maanka, innagaa isku sami ihe. Muqdishona waa joogtahay, WhatsAppka iga soo wac, lambarkayguna waa kaasaa. Maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay reerkeedii maanta gabar ka dhimatay maalmahan, adaan kuu soo sheegayahay, ila soo xiriir. Waryaan kaloo dhahaa oo fanaanada war isoo sheeg sheega. Abwaan baan u baahanahay, fanaanad baan rabaa inaan noqdo. Ama iga carar ama ha iga cararinina, walla tii idi cayrsato maxfalka soo istaagta baan ahaa. Maxaa ka baqayseen? Idinkaa iga horreeyey. Meelaan suuqa idinka qaadaa ka baqaysaan? Anuu meelaan ka qayliyaan rabaa oo ka qalaado oo ka heeso oo waxaan sheegayo aan sheegaan rabaa. Waa idin salaamaya. Waanoo Maama Milyuun ah oo raba inaan fanka galo. Nin aan u dirsan karo fan oo aan garanayo fanaana maba jiraba. Ragguna dee anugu gabdhahaan u dirayaa, markaan gabdhaha ka quusto waa heli doonaa kulley. Inta masaakiintaayo ila socota oo Maama Milyuun tirahdana haddaan u dirsado faan bay hayaana, waxay yaqaanaanba ma lahan. Sow waan diyaarsanahay, codkaan furtay. Haa, geedan baa la cunaa, geedan baa la cunaa iyadana. Soomaada gar markaad dheragtid ama markaad taqaanaa baa la cunaa. Yaa cirkaa cabaar kuu jira, afka udgooninaysa.
Gaajaday bi'isaa markaad dheragtid baan leeyahay, markaad dheragtid inaba caadi maaha. Markaad dheragtid waa ruugaysaa, caloosha dhan bay filtira garanaysaa. Waanaa ku ilaahay. Marka waxaan u diyaarsanahay inaan fanaanad noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.